Midaan ku talin lahaa waxay tahay sidoo kale dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya. Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonto inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto, aanan lala xisaabtamayn. Imaaraad marka hadday Israa'iil soo hor qaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi. Waxaa jira waraabo yaroo libaaxa hor socda, maxaa la magac baan u dhaqaanay, ya dawac waka magacaasaan u dhaqaanay, dhurwaa dawac baa dhurwaa dawac. Dhurwaa dawacu marka waxa weeye libaaxu hor socda, cidiisa haddaad maqato meeshaa libaax ka day. Marka waxa weeye waa waraabo dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalam alislaami uga ifsaad badanna ma jirto, waana la noolay axdaasta, soo maa? Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Libiya dowr intee leg bay ku leedahay? Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo dacmu sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leeg bay ku leedahay? Dowladda dhexe xidhiidh bay la leedahay, dowlad goboleeda xidhiidh bay la leedahay, wayna wada haysaa, wayna kala haysaa. Sidaas daraaddeed Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walle meel fog baad ka dooni doontaa. Imaaraad dalka saara, markaasay Soomaali fayoobe u dhowdahay inay wuxuun u suuroobaan.
Aad baad umahadsantihin daawadayaal, soo dhowaada. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mida culimada waaweyn ee ugu afdheer geyiga Soomaalida, dadkuna ay aada u jecel yihiin oo ay wada dhegaystaan, taladii uu bixiyey ee ummadda Soomaaliyeed uu siiyey waa soo wada dhegaysateen. Wuxuuna sheegay Imaaraadku inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya uu ka codsaday in gebi ahaanba Imaaraadka dalka laga saaro. Sidoo kale wuxuu sheegay bahal la dhaho weer dawac oo libaaxa hor socda. Bahalkaa waa la wada yaqaanaa, maadaama dadkii asaga uu weydiinayay masaajidka su-aasha marka uu weydiinayay ay ku yara wareereen. Markii dambena mid ka mid ah uu si dhansaara u sheegay bahalkaas haddii aan bayaamiyo waxaa la dhahaa weer dawac. Bahalkaas cooc buu dhahaa sida dawacadoo kale, habeenkii ayuuna soo ciyaa. Ciiga bahalka haddii aad maqasho waxaa daba socda libaax. Wuxuu sheegay marka Imaaraadku inay yihiin weer dawac, waxa gadaal ka dambeeyana uu yahay cadow ay hor socdaan, cadowgaasoo ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeyo raba. Wuxuuna codsaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal in waxaa weeye Imaaraad waddanka Soomaaliya la dhaafiyo. Imaaraad inay dalka imaadaan, meel kasta adugu aad u saxiixdo, waddo kasta gal aad dhahdo, waxaa weeye adiga dowladda ayaa ogolaasho lagaa helay, mu unsa imaadeen. Wuxuu ka codsaday marka waxay dowlad goboleedyadu iyo dowladda federaalka isku fahmi laayihiin ee u kala sheekaynaya, ee dhinacna ooga sheekaynaya, ee isku dira iska horkeenaya, in ay yihiin Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeed dowladda codsigii uu gudbiyey wuxuu ku dhahay waar nimanka dalka dhaafiya. Waana runtii sheekhu waxa uu sheegay sida xaqiiqada, markii sida xaqiiqada laga hadlo Ilaahay laga yaabo, ummadda Soomaaliyeed waxaa ragaadiyey ee halkaas u galay waxa weeye Imaaraad. Aahey, yaryarka dhinac bay ka quudiyaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka dhinac bay ka quudiyaan, Axmed Madoobe iyo Deni dhinac bay ka quudiyaan, Cire iyo tiimkiisa dhinac bay ka quudiyaan, Itoobiyada deriska nala dhinac bay ka quudiyaan.
Israa'iisha hadda waddanka imaatay dhinac bay ka quudiyaan. Ummadda Ilaahay oo dhan bay qoorta isku geliyeen. Dam waxa weeye waa shaydaanul insi caadi, shaydaanul insi weeye. Isku sheegay inay yihiin muslimiin weeye, muslimiinna ma aho, waa cadowga ummadda islaamka wey Imaaraad. Inta waddane ee ay dumisayna waxaa weeye, sheekhu waa sheegay, annagana waaban ogeyn, waddamadii muslimiinta oo dhan ayaga afka ku dhufta. Liibiyay burburiyeen, Siiriyay burburiyeen, Suudaan bay hadda burburiyeen, Yaman bay burburiyeen, waxaa weeye Ciraaq bay burbur, meel ayna cagta gelinin male. Soomaaliya haddana burburin rabaan. Sidaa daraaddeed Imaaraadka waddanka ha la dhaafay ayuu sheekhu dhahay. Waa talo wanaagsan, waa talo nin weyn, waa talo waxaa weeye waxgarad, waa talo aqoon-yahan. Waxaa dhan ee sheekhu uu soo jeediyey, Imaaraadku waa cadowgeena. Xasan, waxaan leenahay Imaaraadka waddanka ka dir. Haddii aad ka diri weydo, waxaan leenahay halkaa lagu qabay dhab lagu sii ku dhimo. Waxaa Deni lacagta siinaya waa Imaaraat, waxaa Axmed Madoobe lacagta siinaya waa Imaaraat. Ayagii baadna leeda waan kari laha oo iga hor imaadsan. Yaa kaa hor keena? Iyaga kaa hor keena, maba kuu baahnaba. Ciidankooday mushaaru siinoo meel kastay u samaynhayaanoo wax kastay qoranaan, lacag bay ku xaqinhayaan. Nimanka markay gaajoodaan baad ka adkaan lahayd. Yaa kugu qooqiyey Imaaraat? Hubbuu u keenahayaa, taangiyuu u keenahayaa, balaayo dhan buu u keenahayaa, daroonnuu u keenahaya. Yaa kugu qooqiya dadkan? Imaaraat. Somalilan hadda yaa kugu kibriyey? Imaaraat. Israa'iil yaa soo diray? Imaaraat. Diyaaradda keentay maxay ahayd? Imaaraat. Dadkan dhaqaalaha yaa bixinaya? Imaaraat. Waar iska qabo. Ilaahay haddaad taqaano, kollaba Ilaahay ma taqaanid. Xasanow, Ilaahay ma taqaanid. Ilaahay waad ka furatay, waad iska tukataa, waad foorsamayene. Munaafiq baad tahay oo ehlunaar baad tahay oo kaadib baad tahay oo waxaad tahay diinta muslimkaad qar kaga taagan tahay. Xasanow, Ilaahay haddaad taqaano, isdhaafi Imaaraadka. Waxa nafta ku keena waa iyaga, eed wax kasta ka dhaqaajin laha. Laakiin adigii baan ahaynba bini'aadan, bini'aadan baad ahayn, qof nixa hayaad ahayn, qof waxa weye Ilaahay ka cabsan hayaad ahayn, qof tawxiidkiisa ku dhaqan hayaad ahayn. Waxaa tahay halkaasaa tahay lagugu dhufay, kadabkaada kii u dambeeyey laga dhig, lagugu dhufay, halkaasaa tahay. Maxaa laqa? Isdhaafi waddanka kuwa kaa duminaya kuwaas. Soomaaliya haddii la rabo inay dowlad noqoto, cagaheeda ku istaagto, dowlad fiican ay noqoto, wax ay qabsato, ummaddu ay isfahmaan, waar Imaaradna dhaafiya. Meel kastuu naga soo ooday, waddankii oo dhan asagaa naga hor keenay, ummaddii asagaa burburiyey, dalkii asagaa kala gooyey. Imaarad isdhaafi haddii aad Ilaahayga ku abuurtay taqaano. Xalay waxaan maqlahayay oon arkayay in TV-ga qaranka taladaa iyo wuxuu qaatay ma aqaanee uu baahinayay oo uu leeyahay Imaarad waddanka waa laga saarhaya. Dowladdu waxay tiri isbuuc kaga bax, amar bay siisay deg deg ah ayaa laleeyahay. Ku adkaysa Xasanow, imaanka Alla kaa qaad. Berri bay intay kula soo hadlaan bay akoonkaada ku shubahayaan 20 milyan, markaasaad afka gacanta saardii soo wada gala. Xasanow, cunaha lagugu dhufay oo kadabkaada kii u dambeeyey Alla ka dhig, oo waxaa weeye wax alla waxa tabcatona Alla kaa baabiyo, oo gaajo u dhimo, oo waxaa weeye xanuun rabbaaniya kugu dhac. Ha dhadhaafi Imaaraat, adigaa nagu soo horqaaday, adigaa nagu soo waxeeye, dalka ayaga kala goynaya. Baxadhe, tagadhe, ku dhimo Xasanow, kadabkaa hadh, iimaanka Alla kaa qaad. Ummadda Soomaaliyeed adaa madaxweyne ah, adaana khalad ka wada. Axmed baan khaldi lahay. Axmed yaa kuu kibriyey? Imaaraad baa kuu kibriyey. Dhuun baa u suran, adigana dhuun baa kuu suran. Afjar labada dhuumoodba, taadana jar, tiisana jar. Laakiin nimankan waa cadow. Marka aduu dhaho dhuun baan yaan ka suranhaya, ayagana dhuun bay ka suranhaya. Xaggaa kale danay wataan, waddankaada inuu degin bay rabtaa. Isdhaafi lacagta ayn ku sirin, lacagta jooji, hunguri xumada jooji, hunguri xumaa lagu sheegay, nacasnimada jooji, adayg iska raadi, nin raga iska dhig. Xasanow, iimaanka Alla kaa qaad. Ilaahay baan kuu baryey.